Mowqifka Puntland waxa weeyaan maaragtay midnimo Soomaaliyeed sida mabaadi'deeda ku cad. Haddii intay leeyihiin ka badiyaan oo ay yidhaahdaan ka badan baan rabnaa, calan la yidhahdo Somaliland xorriyad lagu qaatayna ma jirin. Wixii buuq Xamar laga sameeyey oo Xasan iyo xulafadiisu ka sameeyeen oo nidaamka dawliga ka baxsan iyo diblomaasiyadda iyo wixii isku bedelay Abi Axmed oo shirib loo garaacayo oo aan ka noqonin mabaadidiisii. Soolna lama go'i karaan, Sanaag oo dhanna lama go'i karaan.
Bismillahi raxmaani raxiim. Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada barnaamijkii Martisoor alaaba khamiis walba ka baxa ee warbaahinta Daljir. Maanta barnaamijka waxaa martiin oo ku ah wasiirka wasaaradda warfaafinta Puntland. Waxaan wax ka weydiin doonaa isbedelka ka dhacay Geeska Afrika iyo aqoonsiga Somaliland, Israa'iil, arrimaha Puntland iyo mowqifkeeda. Wasiir, soo dhawow, kusoo dhawow Daljir. Xiisad diblomaasiyadeed ayaa ka aloosan Geeska Afrika, faham noocee ah ay Puntland ka haysataa si guud?
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على سيدنا محمد صلى الله عليه وسلم. Jaamacadii aad baan kuu salaamaya adiga iyo bahda Daljir dhammaan iyo dadka Soomaaliyeed dhegeysan doona. Jaamacow, Puntland markii la aasaasay mabaadi baa lagu aasaasay. Mabaadidaas sidoo kale Soomaalida waxay tiraa war dowlo waraaq buu ku yaalaa. Puntland haddii isbeddel istiraatiijiga ku imanayo, dastuurkeedaasay ku qoran tahay waxa la yeelayo. Madaxweyne ama xukuumad iskeed isaga go'aansan kartaana ma jiraan ama maaragtay sida jeceshaha yeeli karta. Xilliga ay isbeddel ku dhacayo waxaa loo soo celinayaa dastuurkaa loo soo celinayaa. Intaynan taa ka jawaabin, markaas aanan dhammaystirin jawaabta, weli waan kugu noqonayaa. Aan in yar bal eegno dastuurka Puntland iyo mabaadidiisa aasaasiga ah. Magaca iyo himilada. Magaca dowladdu waa Dowladda Puntland ee Soomaaliya. Labo, himilada dowladda Puntland waa taabagelinta nidaam dowladeed oo ku dhisan wadatashi, sinaan iyo cadaalad bulsho oo waafaqsan shareecada Islaamka, una horseedi karta dadkeeda nabad iyo xasilooni waarta iyo horumar dhinac walba ah oo ku jihaysan kor u qaadidda heerka nololeed ee dhammaan muwaadiniinta Puntland iyo ka qayb qaadashada in himilooyinkaas ay gaaraan dhammaan dadka Soomaaliyeed. Horta mabaadi'daasaa lagu aasaasay Puntland lagu aasaasay. Qodobkee labaad waa sarreynta sharciga. Qodobka saddexaad mabaadi'da aasaasiga buu weli taabanayaa. Waxa ugu mabda ugu sarreeya waa shareecada Islaamka weeyaan. Aan u soo noqono markaa, aan tagno qodobka afraad, aan tagno ee dastuurka dowladda Puntland farqadiisa aan tagno. Markay qodobka afraad farqadiisa afraad, dowladda Puntland waxaa u bannaan in ay dib u eegto arrimaha ku xusan farqadaha koowaad, labaad iyo saddexaad ee isla qodobkan haddii Soomaalidu ku heshiin weydo qaab dhismeed dowladeed oo aan ka hooseyn nidaamka federaaliga ah. Ta agaasi ba buu ahaa, ta ay daba dheeraato deganaansho la'aanta iyo dagaalada ka aloosan qaybo kale oo Soomaaliya ka mid ah. Shan, mowqifka cusub ee xukuumadda Puntland ka qaadato arrimahaas waxaa cod saddex meelood laba ku ansixinaya golaha wakiilada, kadibna waxaa loo qaadayaa afti sida ku cad qodobka 140aad ee farqadiisa koowaad ee dastuurka dowladda Puntland. Haddaynu eegno waxaas oo dhan isla akhrino, waxaa ku cad mabaadii lagu aasaasay oo lagu hagayo dowladnimada Puntland strategically haddii wax iska bedelayaan iyo sida ay ku socoto iyo sida ay Soomaaliya ula dhaqmayso. Wax iska bedelay ma jiraan mabaadida Puntland. Waa qodobkaas sidoo caddaynayo dowladnimo gaadha dadka Puntland iyo dadka Soomaaliyeed oo dhan. Dowladda Puntland in badan bay ku baaqday midnimo tan iyo intii uu qabsaday xukunka oo 3 sano iyo 6 bilood waqti ku dhow ah Xasan intii xukunka hayay. Dowladda Puntland in badan bay midnimo gogol dhigtay, midnimo Soomaaliyeed bay fagaarayaal madaxweynaha iyo madaxweynayaashii hore soo xukumay iyo ra'iisul wasaarayaashii iyo siyaasiyiinta Soomaaliyeed ee Geeska Afrika oo dhan ay joogaan ay kaga baaqday. Dheg uma dhigin. Xasan markii xukunka qabtay wuxuu ka dhigay taladii isagaa isku koobay, maamuladii jiray wuxuu ka dhigay kuwa uu xulufo ka dhigto iyo kuwa uu ku duulo iyo kuwa cunaqabatayn saaro. Dowladda Puntland markii ay dowladda federaalku ka dhiga adeegtay mabaadi'dii federaalka ee lagu heshiiska lagu ahaa inay ku socoto, Maaragtay dastuurkii ugu dambeyn ay tuurtay, taladii madaxweynaha iyo gabdhihiisa ay ku soo ururtay, siyaasaddii arrimaha dibadda luntay, tii Soomaaliya dhexdeeda midnimadii ay dhaawacantay oo dalkii kala tegey, oo aad ogeyd inuu Jubbaland ku duulay oo ciidamadii dowladda federaalka oo qaxootiya ay iska dhiibeen Kenya xuduudeeda iska dhiibeen. Waad ogeyd muxuu ahaay wixii ka dhacay gobolka Sool, 10 bilood oo dagaal ka socday. Xasan maalina aan odhan xabadda ha laga daayo, aan odhan diblomaasi ahaan aan waxba ka qabanin, maaragtay ka Soomaali ahaanna aan waxba ka qabanin. Puntland baa dagaal gashay, argagixiso caalami la gashay, dowladda federaalku way ku daawatay, way ku jeesjeestay, heer ay gaadhay dhaawacii askartii reer Puntland ee dabada loo qaadi lahaa inay baasaboorka u diiday, heer ay gaadhay diyaaradihii ambalaaska ahaa ee dhaawaca qaadi lahaa inay fasixii dalka ay kusoo geli lahayd permissionkii inay u diido oo ay yidhaahdaanba muxuu ahaayey dagaal ma jiree, Siciidani baa waxaa loo samaynaya xayeysiis loo samaynaya. Midnimada halkaasay taagnayd. Dad midaysan baa midnimo ka hadla. Dalkii beri horuu kala tegey, qolo walba meeshii ay joogtay, qolo meeshii joogto waxay ay maaragtay ku qabto iyadii maaragtay baa un weeyaan. Nin walba nafta nabiga ummaddaabay qolo baa ku dhacday, gobol kasta ku dhacday. Jubbaland wuxuu ka sameynayay Gedo waad ogeydeen, Raas Kamboni wuxuu ka sameeyey Puntland doorashadii laga qabtay inuu diiday, 24 saacadood baad ku burburaysaan inuu yidhi. Mowqifka markaa Puntland haddaan kugu soo noqdo, mowqifka Puntland waxaa weeyaan maaragtay midnimo Soomaaliyeed sida mabaadi'deeda ku cad, dastuurkaas kumeel gaarka ahaa oo dadka Soomaaliyeed aan ka hooseynin sida loo wada macaamilayo, in la helo hoggaan dadka Soomaaliyeed ay ku midaysan yihiin. Haddaan la helina waxa Geeska Afrika hadda ka socda wax laga hadli kara maaha, waa fadhi ku dirir wixii laga sheegaa. Haddii aanu jirin hoggaan dalka Soomaaliyeed mideeya oo taladiisa la isugu imanaya aanay jirin, waa fadhi ku dirir wixii laga sheegaa kara.
Waaya wasiir, aad baa u mahadsan tahay. Faragelin shisheeye oo Soomaaliya xilligan ka dhacda, saameyn nooceeya bay Soomaaliya gudaheeda xaaladaheeda amni iyo xasilooniba ku leedahay?
Mid ballaaran bay ku leedahay. Soomaalida waxay tidhaahaa karis xun ku hambiya murudla. Madaxweynaha dowladda federaalka ee Soomaaliyeed wuxuu isu keenay toddoba dal oo midba midda kale cadow u tahay. Wuxuu salka saaray Turkiga oo cadow lahaa, Israa'iil ay u aragto cadowgeeda koowaad, Turkiguna u arko cadowgeeda koowaad, oo bariga dhexe laysku soo dilay, oo Shaam laysku soo dilay, oo Israa'iil kaga soo adkaatay, intaba kaga soo adkaatay. Wuxuu tala biday inuu Turkigu ka celin karo badda cas, inuu u difaaci karayo muxuu ahaaye Soomaaliya u difaaci karayo. Turkiga xuduudiisa oo Syria ku taal oo madaxtooyada Syria ku jirto iyo Turkigu difaaci kari waaye. Imaraad iyo Qatar oo aan is arki karin, Ethiopia iyo Eritrea oo aan is arki karin, Ethiopia iyo Masar oo aan is arki karin, intaas oo dal buu labada gelin maaragtay ama saddexda maaragtay labada cirguduudood buu midna maaragtay subaxii ka soo toosaa, midna maqribkii u hoydaa. Waxay keentay dagaaladii iyaga ka dhexeeyay inay soo raraan oo Soomaaliya ka dhex baadhaan oo Soomaaliya ku dhex dagaalamaan oo yidhaahdaan badda cas rideeda fadhiiso, ee badweynta Hindiyo China ka difaaco, Turkiga yaanu kasoo Kanaal Suez yaanu kasoo tallaabin, muxuu ahaayey Masar yaanay muxuu ahaayey Ethiopia yaanay badda cas soo gelin. Yacni dowlado danahooda caalamiga iyo kuwa goboleedba isdiidan yihiin oo dhammaantood dano kale badweynta Hindiya iyo badda cas, Suez Canal, Gacanka Cadmeed iyo marinka muxuu ahaay Baabilmandab, dhammaan dana kale buu Xasan meel isugu keenaa oo mid garanaysa inuu isaga keligeed saaxiib leeyahay aan garanayn. Xasan isaga ayaa yidhi subaxii qof baanahay, habeenkii qof baanahay, maaragtay maalintiina qof baan ahay oo duruufaha ay bedbedela. Dal madaxweynihiisii duruufuhu bedbedelayaan oo aan lahayn maaragtay siyaasadiisii arrimaha dibadda aanay protocol lahayn, oo diblomaasiyiin la garanayo dowladaha galaangal u laho xogta dowladaha hesha aan lahayn, oo siyaasaddii arrimaha dibadda gabadh uu dhalay la taliye ka tahay, oo tii gaashaandhigga laba gabadh uu dhalay la taliye ka tahay, oo meel loogu soo hagaago xitaa dalka la saaxiibo oo xitaa isu dhiiba meel uu ugu soo hagaago aanu garanayn, dalkaas weeye Soomaaliya.
Waayahay, marka aynu ka nimaadno eedeymaha xukuumadda haatan joogta, madaxweyne Xasan, xukuumadihii ka horreeyey intaba heshiis bay la ahaa, wada shaqayn bay la lahaayeen oo way joogeen waddanka. Qolyahaas aad xustay oo Turkigu ka mid yahay, ay ka mid yihiin, Imaaraadku ka mid yahay, Qatar ka mid tahay, dhammaan way joogeen. Maxaa gaar ah oo tan ku gaara iyada?
Waxaa u gaara socodkaa kala badan, socod xumadaa kala badan. Waxaa la sheegay hadda Turkigu inuu meeshii la odhan jiray Jasiira oo xeebta Camar ku taalla ilaa iyo meel number 50 ku dhow oo xeebtii ayna u xidhan tahay. Cid og wuxuu ka sameeyay ma jirto. Muddo dhowr sana waxaynu maqlayn dayax gacmeed meel laga tuuro, maadaama orbitka meelaha ugu sahlan oo dayax gacmeedadu kharashku ku kaca marka hawada loo ganayo, meeshuu ka geli lahaa wareeg buu samaynayaa, meelaha qaarkoodna toos kharashku ku kacayaa, marka way kala qaalisan tahay. Xasan oo aan waru haynin scientifically sida waxaas u samaysman yihiin scientifically baa waxaa lagu yidhi dayax gacmeed baanu halkan saldhig laga gamaanu rakibanaynaa. Aakhirka waxaa soo baxayba gantaalo supersonic ahoo maaragtay Turkigu sameeyo inuu meesha ku rakibanayo, ka tijaabinayo, hadduu u baahdana kaga dagaalgelayo dalalkii ay cadowga ahaayeen. Markaa waxaa la yidhi haddii xagee ka geli kartaan, iyana waa inay iyana soo dhawaadaan, waa meel ay iska ilaalin karaan, iyana soo gaadhaan. Marka waxaa keenaya halistii iyagu isdilayeen oo dalalkooda isku dilayeen oo xuduudaha isku dilayeen. Waad arkaysay Israel cadowtinimada Turkiga u qabto awgeed inay duleedka Turkiga tagtay oo Griiga iyo Qubrus iyo Israel heshiis maaragtay difaac ay soo wada galeen, heshiis amni ay soo wada galeen. Taa lamida haddii ay galaangal u yeelan karto Soomaaliya gudaheeda, waa inay iyaduna isku daydaa, waa inay isku daydaa inay Turkiga barakicin karto oo ay saldhigiisa macnaacaan ka soo saari karto, oo iyana ay ka degi kartaa waqooyi iyo ay ka degi kartaa maaragtay ay ka degi kartaa koonfurta maaragtay badda cas inay ka degi karto, waa inay iyana isku daydaa. Marka waxaa dhibaato hadda keenay madaxweynihii oo muxuu ahaaye isu keenay intaasoo cadowga isu keenay, dadkii cadowga isu ahaa oo isu arka in muruq in lagu kala itaal roonaanayo. Markaa qolo walba waxay isku dayeysaa inaan lagaga awood roonaanin, maadaama halkan Badweynta Hindiya badda cas meesha iskaga darsamaan boqolkiiba dhowr iyo labaatan, 23, 25 waxaa marabaa le ganacsiga adduunka. India iyo China iyo Far East Asia oo dhan buu isku xidhaa. Waa afaafkii Canal Suezka weeyaan iyo Baabulmandab. Waxa weeyaan waa marin istiraatiijiya oo caalamiya weeyaan. Atlantiga halkii looga wareegayay weeyaan. Haddii South Africa Cape Town hoosteeda la marayo, badda Atlantiga lagaga darsamaya. Marka waxay noqotay most contested geopolitical spot on the earth bay noqotay maanta, bay Soomaaliya noqotay.
Way waxaad ka hadlaysaa waa khataro waaweyn oo amni. Puntland dowlad dhiska Soomaaliya qayb weyn bay ka ahayd soo dhiraandhirintii dowlad dhiska iyo dowladda saddexaad ee Soomaaliya inay dib u fadhiisato. Ma ahayd inaad qayb ka noqotaan oo aad waxaad aragtaan aragtidiina aad ku darsataan dowladnimada?
Waa sax, waa ku darsannay. Maaragtay kulankii ugu horreeyey oo madaxweynuhu uu la yeeshay maamul goboleedada wuxuu u soo bandhigay mabaadiida uu ku dhaqmi doono, u soo bandhigay dukumentigii buu keenay iyadoon lagala tashanin maamuladii oo la odhan sidaasaynu yeelayna. Maybe kuwa taageersana oo biilka ka bixiya way isla ogaayeen. Waraaqihii qoran buu keenay ninkaasi shirkiiba intaan la gaadhin. Markaasaanu nidhi, war maxaa muxuu ahaaye saa u yeesheenoo maynaba kulankiiba lama yeelanin, maxaad waxay waraaqaha maaragtay maxsuulkii shirka waxay ka soo bixi lahaa oo qoran oo aad keenteen? Igaaradaasaa yeelay array, igaaradii ka daaya, keena muxuu ahaaye ajandihii keena. Ajandihii baa la keenay. Madaxweyne wuxuu sheegay in muxuu ahaaye ay iska socotay sheekadu, dhowr shir ay iska socotay, dabeedna la odhanayo hal saxeexo. War maaha, waxaan ka daaye, war ka daaye. Aakhirkii madaxweynuhu wuxuu gaadhay maamuladii sidaan hore kugu soo sheegay qayb uu biilka ka bixiyo oo xulufo leeyahay oo waxa uu doonayo ku raacsan in dalku saa u baaba'o ku taageersan oo kuwa maanta hadhadlaya ah. Wuxuu keenay yidhi Puntland ha lagu duulo iyo Jubbaland labadaba ha lagu duulo. Aakhirkii markii Axmed Madoobana ka baxay, isagoo awalba wax way ku haysanin, talada waa la isu diiday. Annagu dowladda Puntland in badan bay fagaarana ka sheegtay, kulanka la isugu imanayana ka sheegtay, waa laga diiday. Madaxweynuhu taagan maraag adaa maraaqti ka ah inuu madaxweynaha Puntland gogol fidiyey, madaxweynuhu fadhiya oo yiri Puntland ha la isugu yimaado, gogoshaas waa fidsan tahay. Madaxweynuhu aanu ka jawaabin, stagekii aanu kaga jawaabin, madaxweyne Xasan aanu ka jawaabin, laakiin ra'iisul wasaaraha markii habeenkii casho la isku waraystay oo gacanta la maroojiyey uu ra'iisul wasaare ku-xigeenka ka tegey iyo ajandaha wax ka soo samee. Markuu Muqdisho tegay inuu soo dhoof, ajanda ma jireen, wax la shirayaana ma jiraan. Marka waa nala dhegeysan waayey.
Waayahay, Puntland mar walba mas-uuliyadda idin saaran dadku waxaa moodaa inaad muuqataan in ay uga dhegan nugul yihiin maamulada kale. Mar walba oo faragelin shisheeye timaado banaanka dalka, ay arrimo kale banaanka kaga yimaadaanna, Puntland aamuskay badisaa.
Inta localku taagan yahana Puntland waa cod dheedha. Puntland xaggee shacabku u raacaan?
Shacabku wuxuu u raacayaa, wuxuu ugu imanaya mabaadii qoran oo aan laga leexleexanayn buu ugu imanayaa. Puntland sidii loo aasaasay marna mabaadiideeda kama been sheegin, midnimada Soomaaliyeed kama been sheegin, nidaamka federaalka kama been sheegin, dowlad dhiska kama been sheegin. Waad ogeyd markii muxuu ahaayey in calanka cidda Villa Soomaaliya geysay ay Puntland ahayd, oo inamadii reer Puntland ku dhammaadeen, 3000 iyo dheeraad ay Villa Soomaaliya hoosteeda ku aasan yihiin. Markii koowaad calanka ciddii taagtay madaxweyne Cabdilaahi Yuusuf inuu ahaa cid dib Villa Soomaaliya calanka dib ugu celiyay, inuu ahaa madaxweyne Faroole kii dastuurkan kumeelgaadhka sabab u ahaa inuu qormo, in dowladdii kumeelgaadh uu ka saaro shirarka Garowe 1 iyo Garowe 2 iyo Gaalkacyo Accord, gacanta loo geliyay dowladnimadii Soomaaliyeed oo dastuur leh oo calankii Villa Soomaaliya yaallo in madaxweyne Sheekh Shariif gacanta loo geliyay. Waad ogtahay, waad ogey dagaalkii hadda madaxweynuhu berri weydina geliyay, Etoobiya inagu soo duushay, bad bay inaga qaadaysaa, meel walba hala mudaharaado, halala dagaalamo Etoobiya, cadowgeena weeyaan. Dadka Soomaaliyeed qaar garacyo ay ku sheegayeen siyaasiyiinta Xamar taageer Xasan taageersani ay ku lahaayeen waa wacalo, waa garacyo. Senatarada iyo xildhibaanada ka soo jeeday Koonfur Galbeed lalahaa hala qabto, xasaanada ha laga qaado. In yar kadib waxaynu aragnay Abi Axmed oo Muqdisho ka soo degay oo loogu shirbayo arhey Abi Axmed igaar Abgaal waaye, iyadoo lagu shirbayo Xamar. Xaggee loo raacaa? Soomaalida waxay tiraa, ma wax waalan baa wax lagugu daraa mise weel daloolaad badda ku dhurtaa? Baddana weel daloola biyo kagama soo qaadi kartid, wax waalanna wax lama qaybsan kartid. Siyaasad fadhiyaa meeshaa ma taalo, dowladnimo ma taalo. Dadkii Soomaaliyeed kuwii aakhirana waa barakiciyey, kuwii ifkana waa barakiciyey. Waad arkaysa ilaa Sweden in laga soo tarxiilayo dhalinyaro Soomaaliyeed oo madaxtooyada rag ka shaqeeya ay lacag ku qaadanayaan inay dowladda Sweden heshiis la soo galaan.
Waay wasiir, ishaynta gudaha marka aynu ka nimaadno mar walba oo aynu arrimaha dibadda aynu xoogga saarno, arrintaas badda oo heshiiska loogu yeeray is afgarad Somaliland iyo Ethiopia, arrintii Kenya iyo Soomaaliya iyaduna badda qaabilsanayd, arrintan haddan taagan ee ah Israel iyo Ethiopia, Israel iyo Somaliland, dhammaan Puntland aamuskay doorbid.
Durban Puntland aamuska ma doorbidin. Puntland mabaadi bay ku taagan tahay, mabaadida cid ay kula shaqaysa meesha ma joogto. Dowlad ay mabaadida kula shaqayso ma taala. Xasan interviewgii ugu dambeeyey oo Aljaziira uu bixiyey muxuu yidhi? Israel waa xubin ka mida United Nationka dowladaha ku jira. Hadda xiriir lama lihin, laakiin mustaqbalka waa laga yaabaa inaan xiriir la yeelano. Waxaa lagu eedeynayaa teramkiisii hore inuu Israel tegey baa lagu eedeynayaa. Tan inuu wax ka ogyahay baa shaki laga qabaa. Tii Abiy Axmed iyo Muuse Biixi waxaa la wada joogay Jabuuti baa la wada joogay, heshiis baa la wada saxeexayay. Waxaa loo badinayaa in laysku qabtay oo keliya qaabka heshiiska, oo Xasanna doonaya heshiiska inuu galo, isagu galo, Muuse Biixina diiday oo yidhi aniga haddaad ii qormarisay heshiis caalamiya waad geli kartaa, haddaad ii saxeexday oo aan ogolaanshaha haysto maxaan adiga kagaa baahanay?
Wasiir, arrintaas caddayn buuxdo annagu hadda waxaynu ma jirto. Ma jirtaa wax caddayn oo aad usoo bandhigi kartid oo shacabka Soomaaliyeed aad la wadaagi karaysid?
Afartu meel bay wada joogeen, Jabuuti baa la wada joogay, waad ogeed heshiis baa la wada saxiixayay. Heshiiska qodobadiisa waxaa ka mid ahaa Muuse Biixiyo waad geli kartaa heshiis caalami ah, miyaad igu diidan tahay taa? Saasay ahayd. Sidii loo wada taagnaabaa Muuse dhoofay. Sababtuu u dhoofay moj afartan nin waa Muuse iyo Ina Cumar Geelle iyo Xasan waa wada fadhiyeen. Sababtay u kala dhoofeen oo daqiiqada gudaheed waxay isu bedeleen inay wax ka ogaabaa suuragala. Markii dambe si uga falceliyey oo dadkii Soomaaliyeed u dabamarayna iyana waxbaa ka jira. Etoobiya diyaaradeeda ayaan raacin, muxuu ahaayey safiirkii hadda weli Villa Soomaaliya dhex degan yahay, senatarada ha laga qabto Koonfur Galbeed, wacalo weeyaan, iyo wixii buuq Xamar laga sameeyey oo Xasan iyo xulafadiisu ka sameeyeen oo nidaamka dowliga ka baxsan iyo diblomaasiyadda iyo wixii isku bedelay Abi Axmed oo shirib loo garaacayo oo aan ka noqonin mabaadidiisii.
Ma ahayd idinka inaad marka laga yimaado xukunka Xasan iyo aad isdiidan tihiin idinka mowqifkiina gaarka ah ee Puntland iyo madax banaanida Soomaaliya?
Eeg fiiri Jaamacow, wax markay wadal raaca leeyihiin oo meel loogu soo hagaaga leeyihiin waxbaa lagaga tashan karaa. Dalku markuu midaysan yahay oo isku meel u jeedo oo hoggaan midaysan leeyahay oo siyaasaddii laysla ogyahay, waxbaa laga odhan karaa. Waxaa ka soo hadhaa waa sheeko suuqiya weeyaan. Xasan isagaa yidhi subaxiina qof baanahay, maalintiibaa qof baanahay,
Puntland ma qof maalintii madaxweyne ah oo maalintiina qof, habeenkiina qof, subxina qof bay la macaamili kartaa oo wax siyaasad ku raaci kartaa? Meesha berri buu isbedelayaa, marka hal isugo markuu isbedelayo oo mabaadida usoo noqdo.
Way qariirada ay Somaliland soo bandhigtay oo tiri waa nolo ku aqoonsaday deegaano qaybtood Puntland ka talisa ayaa ka mid ah, qaybina gobolka Sool ka tirsan yihiin. Tusaale Taleex baa ka mid ah, Boocamaa ka mid ah. Saameyn noocee ba idinku leedahay arrintaas?
Saameyn way leedahay, dee waxay keeni kartaa, muxuu ahaayey, waa waxa weeya waa arrin ka baxsan. Horta sideedaba dadka Soomaaliyeed gumaystihii Ingiriisku markuu soo galay gobollo kala duwan oo xuduudo kale le buu ahaa. Gobol walba qabiilka degan iskii u nool yahay. Reer Awdal iskood bay u noolaayeen, xuduudooda ay ahaayeen. Isaaq iskood bay u noolaayeen, xuduudooda lahaayeen. Warsangeli, muxuu ahaayey, saldanow lahaa, iskiibuu u noolaa. Dhulbahanta iskiibuu u noolaa, xuduud buu lahaa. Gumaysigu markii uu qabsaday oo dagaalkii labaad dunida dhammaadkiisii buu wada qabsaday dhulka. Dagaalkii dheeraa, daba dheeraa, dhowr iyo labaatanka sana qaatay oo Daraawiish la gashay awgeed, muxuu danaha oo kale muxuu ahaa dunida ka lahaa. Waxa weeyaan dagaalkii labaad unbaa xukunkiisa ku baahay dalkaas. Qabiil qabiil uu wax ugu daray ma jirin. Xorriyadda markii la qaadatayna calanka buluuga 26-kii Juun 1960-kii calankaas xorriyadda lagu qaatay Soomaaliyeed oo 10-ka sano daakhiliyadda koonfur lagaga haystay. Qabiil qabiil wax loogu dhiibay ma jirin. Ay xorriyaddiina waa laga wada qayb galay 60-kii la qaatay oo calankaasaa lagu qaatay. Calan la yidhahdo Somaliland xorriyad lagu qaatayna ma jirin. Gobolladu markaa waa Awdal, Waqooyi Galbeed, Togdheer, Sool iyo Cayn weeyaan iyo Sanaag. Hadday markaa Isaaq go'ayaan oo Soomaali ka go'ayaan, dee inta ay leeyihiin bay la go'ayaan. Haddii dowlad Soomaaliyeed oo ka difaacaysa ay timaado oo u diidana, dee waa nasiibkood. Laakiin marka la yidhahdo qoomiyad ahaan, qabiil ahaan, dee inta ay leeyihiin bay la go'i.
Inta ay leeyihin xaggee ku egta?
Inta ay leeyihiin waxay ku eg tahay Togdheer intay ku leeyihiin iyo Sanaag intay ku leeyihiin, taasay ku eg tahay. Soolna lama go'i karaan, Sanaag oo dhanna lama go'i karaan. Ogtahay Sanaag dee waxay ku leeyihiin degmooyinka Adag iyo Ceel Afweyn bay ku leeyihiin, iyo xaafadda ay ka degan yihiin degmada Ceerigaabo. Afar meelood baa loo degan yahay: Warsangeli, Dhulbahante, Gahayle iyo laba beelood oo Isaaq baa wada degan meesha la yihahdo Ceerigaabo. Marka la iskuma dhisna, guryuhu iskuma dhisee, qayb qayb baa loo kala degan yahay. Bariga galbeed baa loo kala degan yahay iyo waqooyi. Marka dee intay leeyihiin bay la go'i doonaan. Haddii intay leeyihiin ka badiyaan oo ay yidhaahdaan ka badan baan rabnaa, dee markaa wey marka dhibaatadu imanaysaa. I hope inaanay dhibaata imanin oo iyana aanay odhanin waxaanan lahayn baanu doonayna aanay odhanin oo caqligu taliyo.
Waayo wasiir, aad baa umahadsanta.
Adeegga Kaaftoon ee bangiga Salaam waa adeeg kuu sahlaya in lacagta kugu jirta akoonkaaga bangiga aad kala bixi karto ama aad dhigan karto adigoo adeegsanaya moobilkaaga Golis, xilli kasta, habeen iyo maalinba, si khidmad la'aan ah, adigoo aan booqan xarumaha bangiga.